Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta bini'aadanimada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Puntland. Munaasabadda xuska waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socday qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xuskan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wadajirka, iskaashiga iyo awoodsiinta bulshada deegaanka, gaar ahaan sidii loo horumarin lahaa doorka bulshada ee ka qayb qaadashada dadaalada bini'aadanimo ee gurmadka xaaladaha degdega ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adaha bini'aadanimo, iyadoo mudnaan la siinayo baahiyaha bulshada iyo sidii loo heli lahaa xalal waara oo wax looga qabanayo caqabadaha bini'aadanimo.
Madaxdeeda iyo shaqaalaheeda dadaalka iyo shaqooyinka wanaagsan ay gacanta ku hayaan. Weli waxaan kaloo kusii bogaadinayaa aidka iyo waxa laaya ha yaraadeen, laakiin dadaalkooda iyo daraasadooda iyo xogtooda inay tahay mid wax lagu dhisi karo, duruufaha dalka ka jirana ay si dhammaystiran u hayaan. Waxaa kaloo iyana laga maarmaan ah wasaaradda arrimaha gudaha oo dalka shaqooyinkiisa hoose iyo degmooyinkii iyo bulshada la shaqayntooda farac dheer ku leh, iyo wasaaradda qorsheynta iyo gargaarku in mar walba la iska kaashado gargaarka iyo waxa yara lahayo laftigeedu iyo UN-ka iyo hay-adaha kaleba meeshii mudnayd in la gaarsiiyo. Inta gargaar ka shaqaysa oo wasaaraddu mudan tahay, hay-adaha UN-ka iyo kuwa kale caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo mutadawiciinta uu ka mid yahay walaalkeen shanta Soomaaliyeed oo ruma halkan maanta award lagu siin doono, si gaarana aan madaxtooyada maamuus ugu samayn doono, maamuus guud oo Puntland. Runtii waxay muujinaysaa shaqadii uu qabtay in qof iyo koox dareen lihi ay wax weyn qaban karaan. Camalkuna hadduu ikhlaas iyo dadaal lala yimaado, Ilaahay baa barakeeyo isgarab taaga. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa guddigii ballaarnaa ee arrimaha abaarta iyo gargaar ka shaqaynayay Puntland muddadii hadda abaarta aan roobku intaysan diin iyo intii ama ganacsata ha noqoto ama qurbajoog ha noqoto ama hay-adda caalamiga ha noqotee ka qayb qaadatay intaba. Abaartii hadda u dambaysa waxayna baraysay waxaynu nagu qabsanay inaynu dadkeena wax ku badbaadin karno, ama dowlad ha noqoto ama ha noqoto qurbajoogteena ama ha noqoto ganacsatadeena iyo shirkadaha. Waxaan qirayaa anaa guddiga chairman ka ahaayo waxaa la qabtay 90% inay qabteen reer Puntland iyo dowladooda. Duruufaha ay keeneen roob la-aanta xilliga dheer ah, duruufaha ay keeneen dhaqaalo darrada guud ee caalamiga ah ee dunida maanta ka jirta, ama ha sababeen siyaasadaha caalamku gadaaman oo eedhkii yaraaday, dagaaladan caalamiga ah ee dunida kusoo kordhay iyo kala duruufahooda leh, abaaraha iyo roob la-aanta, dadkeennu waxay wajahayaan duruuf adag oo mar walba mudan in gargaar lala gaadho. Waxaa u mudan inaan horta dareenka la qaybsanno duruufaha adag ay ku jiraan, xaqiiqsanno inay gargaar u baahan yihiin, waxa yaraan haynana meesha ugu baahida badan aan gaadhsiino. Roobkii u dambeeyay daacay iyo meelihii loo hayaamay dadku guud ahaan dadkeena 70% reer guuraay dib bay usoo laabteen. Waxaan ka warayaa wiigii ugu dambeeyey geel in lagu bilaabay in la quudiyo, raashin la siiyo. Weli nugulka hoose waa wuxun buu cunaya. Waxaan ka rabnaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa UN-ka ah duruufaha gargaarka adaga jira in lagu dul shaqeeyo qorshayaasha wasaaradda gargaarka iyo wasaaradaha bahwadaagta la-ah iyo dowladdu meelaha ay mudnaanta siiyaan. Waxaa dhici karta meel aan mudnaan.